Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo warbixin ka qortay heshiiska badda iyo aqoonsiga ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Gobollo ka mid a dalka Maraykankana waxaa ku dhufatay duufaan khasaaro badan sababtay. Dalka Boqortooyada Sacuudigana waxaa warar cusub ka soo baxayaan xaaladda caafimaad ee boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan Boqor Cabdilcasiis. Daawadaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Warbaahinta Maritime Executive ayaa warbixin dheer ka qortay heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, waxayna shabakadu sheegtay in saldhigga ciidan ee Etoobiya ku yeelan doonto biyaha badda cas ee Somaliland uu xadidi doono dhibaatooyinka caalamiga ah ee ka yimaada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Warbixinta ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu aaminsan yahay in heshiiska badda uu wax ka qaban doono weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadaan maraakiibta isticmaala marinada badda ee gacanka Cadmeed iyo badda cas. Warbixinta ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa aaminsan in saldhigga mustaqbalka ee ciidamada badda Etoobiya ay ku yeelanayaan xeebta Somaliland uu noqon doono kii u horreeyey ee Etoobiya ay yeelato, kaas oo wax weyn ka beddeli doona ammaanka badda gacanka Cadmeed, oo ah goobta ay caqabadda ku yihiin budhcadbadeeda Soomaalida iyo weerarada jabhadaha Xuutiyiinta Yemen. Warbixinta ayaa tilmaantay in Somaliland iyo Etoobiya ay 1dii bishii Januari ee sanadkan kala seexdeen heshiiska Etoobiya fursad u siinaya inay kaalin ku yeelato badda cas, halka taas beddelkeedana ay Etoobiya aqoonsan doonto madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiisku waa qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaha Somaliland ku doonayso inay beesha caalamka ku kasbato, ayay tidhi warbixintu. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo warbixintu soo xigatay, ayaa ku sifeeyey in saldhigga ciidamada badda Etoobiya ay ku yeelan doonaan xeebaha Somaliland uu yahay horumar wanaagsan oo loo qaaday dhinaca ammaanka badaha ee gobolka oo ay muddo dheer caqabad ku ahaayeen faldambiyeedyo dhacay. Maritime Executive oo warbixintan qortay ayaa ka mid ah warbaahinta Maraykanka ee fadhigeedu yahay gobolka Florida. Duufaano iyo dabaylo iswata ayaa sababay koronto la'aan ilaa fiidnimadii Isniinta ku dhowaad 300,000 oo qof oo ku nool toddoba gobol oo Maraykanka ah. Bilowgii toddobaadkan, duufaano ba'an ayaa dilay ugu yaraan 23 qof, guryo ayaa burburay, boqolaalna waa ay dhaawacmeen. Khubarada saadaasha hawada ee Maraykanka ayaa sheegay in khatarta ugu weyn ee cimiladu ay u weecatay dhanka bari ee dalka Maraykanka, iyadoo daboolaysa dhul ballaadhan oo dalka ah min Alabama ilaa New York. Onkod badan, daadad, dabaysha waxyeello wadata iyo roobab culus ayaa la filayaa. Adeegga cimilada qaranka ee Maraykanka ayaa saadaaliyey roob xooggan oo ka da'aya xeebta bari oo ay ku jiraan qaybo ka mida New York, Pennsylvania, New Jersey iyo Maryland. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in roobabkan culus ay wehelin doonaan khataro yaryar iyo onkod xooggan oo ka dhacaya qaybo ka mid ah waqooyi bari ilaa koonfur bari ee Maraykanka. Adeegga cimiladu wuxuu sidoo kale saadaaliyey onkod aad u daran oo ka dhacaya Texas, halkaasoo xawaaraha dabayshu ay gaadhi karto 120 kiilomitir saacaddii amba in ka badan. La taliyaha ammaanka qaranka ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in la filayo in dagaalka Gaza uu sii socon doono inta ka hadhay sannadkan. Tzachi Hanegbi ayaa sidoo kale sheegay in militariga Israa'iil ay hadda gacanta ku hayaan 75% dhulka u dhexeeya Gaza iyo Masar ee loo yaqaano marinka Philadelphia. Militariga Israa'iil oo weli wada howlgalkoodii Rafax ayaa sheegay in 13 ka mid ah askartooda la dilay, iyadoo saddex kalena ay si xun u dhaawacmeen. Hadalka la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu u muuqdaa In Israa'iil aana diyaar u ahayn inay u hoggaansanto baaqyada caalamiga ah ee ah inay xabajoojin kala xaajooto Xamaas, iyagoo ku beddelanaya in la sii daayo lahaystayaasha Yuhuudda. Boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Salaasadii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Sacuudigu, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay oo boqorka Sacuudiga lagu soo warramo inuu qabtay hawl rasmi ah tan iyo markii la daweeyey in ka badan toddobaad. Boqorka oo 88 jir ah oo ah ilaaliyaha labada masjid ee barakaysan ayaa noqday hogaamiyaha dalka ugu weyn ee dhoofinta shidaalka adduunka sannadkii 2015-kii. Waxa uu hore u ahaa dhaxal sugaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka boqortooyada. Boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa laga dhex arkay sawirada isagoo guddoominaya shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasoo ahaa muuqaal lasoo duubay. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale laga arkay kulanka, isagoo ay wehelinayaan wasiirada kale Sacuudiga oo uu ka mid ahaa walaalkii wasiirka tamarta Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan. Goor hore waxaa la sheegay in Boqor Salmaan uu heli doono daryeel caafimaad sababo la xidhiidha caabuqa sanbabada. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa markii dambe dib u dhigay booqasho rasmi ah oo uu ku tegi lahaa Jabaan xaaladda caafimaad ee boqorka awgii. Ilawareedyo ayaa goor sii horreysa u sheegay wakaaladda warka Reuters in amiirka dhaxal sugaha ah sidoo kale lagu wado inuu booqdo Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta oo Khamiisa sheegay in dagaalka Gaza aanu sii socon karin, isagoo ku celceliyey taageerada Shiinaha ee dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Dagaalku waa inaanu sii socon, cadaaladdu waa in la helaa, ballanqaadka xalka laba dowladood waa in aan laga leexan, ayuu yidhi madaxweyne Xi oo khudbad ka jeediyey shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta oo ka furmay Beijing. Xi waxa uu sheegay in Shiinuhu si adag u taageersan yahay in la sameeyo dowlad madax bannaan oo Falastiin ah oo ay ku naaloonaysa madax bannaani buuxda oo ku salaysan xuduudihii 1967-kii iyo bariga Qudus oo caasimad u ah. Xidhiidhka dowladaha Carabta iyo Shiinaha, madaxweyne Xi ayaa sheegay in dowladdiisu garab taagan tahay waddamada Carabta, iyada oo sare u qaadaysa xidhiidhkaasi oo uu sheegay inuu muhiim u yahay nabadda iyo xasiloonida adduunka. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Caraba. Intayna wararkaa warlamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.